Asalaamu calaykum asxaabta i daawanaysa. Meesha aad daawanayseen channelku waa Faatuush Family. Qofka in la hadlayana yaa kale heeda waa iyadu, waa Faatuush. Soo haddaba sidaa kor kusoo aragteen, maanta waxaan ka hadlaynaa madaxweynaha hadal cusub oo ku saabsan fiisooyinka oo kasoo baxay madaxweynuhu uu saxiixay ya iyo insha Allah dad badan oo ay farxad u tahay mawduucan iyo fiisadan madaxweynaha uu wax ka bedelay. Haddaba inta aan mawduuceena dhexgelin, asxaabta igu xiran soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay, hadaad hore iila joogtay, kulligiin soo dhawaada. Koobkiina shaaxa hore usoo qaata, subscribe-ta channelka wac ku siiya, waa meeshaas yaro guduudan oo waxba kaa dhimaynin, anigana igu dhalinaysa insha Allah ina mawduucyo badan soo curiyo. Sidoo kale gambaleelka fursi. Gambaleelka wuxuu kaa caawinayaa markii aan wax soo geliyo inuu number one aad noqotid, the comment, the like, the everything adiga kaa imaata insha Allah. Marka subscribe saar, asxaabtaada nala share gare, especially topican immigrationka dad badan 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 ayuu aad u anfacayaa oo aan ogeyn oo waqti dambe dee ogaan doono, laakiin Faatuush Family haddaa ku xirto horey ka ogaanaya. So haddaba Wednesday, waa Arbacadii, ayaa madaxweynaha United States Biden ayaa wuxuu sameeyey, sida ogsooneydeen horay dad badan la socon, haddaada la socon hadda la soco, madaxweynihii horay ya madaxtinimada looga laalay oo laga qaatay ayaa wuxuu sameeyey fiisooyinkii waddankan soo gelayay ayuu xiray oo wuxuu saaray ban. Wuxuu saaray inuu April 2020, aan ka wadaa 2020 ayuu xiray. Waa bishii afraad sanadka hadda lasoo dhaafo 2020, isagoo u adeegsaday waxyaabo badan. Horta first marka hore Muslim ban baa dhacay, kadib haddana fiisooyinkiibuu ku xijiyey. Fiisooyinkaas laba wax buu uu u yiri waa u xiray. Muxuu u xiray? Number one, wuxuu yiri pandemicga dartiisa, waa cudurka, because of coronavirus buu dhahay. Kadibna wuxa uu yiri haddana uu ku xijiyey, dadka imaanaya ee soo galootiga ee fiisooyinkaas qaadanaya ayaa dadkii America shaqooyinka ka qaadanaya. Abaay abaay, taas waa xanuun. So wuxuu yidhi dadkeena baa shaqooyinka u baahan, soo marka uma baahnin dad soo galootiyaho dee waddankan noo soo gala. Marka waxa uu yidhi only waxa aad keeni kartaa ninka ku qabo iyo cunuga aa dhashay oo 21da sano ka yar, waa ilmahaagii, waa child or spouse bis baa imaan kara uu yiri. Inta kale waa iga xiraya. Marka maxaa dhici jiray? Waddankan waxaa soo geli jiray fiisooyin aada u badan badan oo waxaa laga yaabaa qaarkiin inaynan ka warqabin. Waxaa soo geli jiray fiisooyinka dadka shaqaalaha ah. Kaba soqaad qof company baa inta ku yaala, qof buu u baahday ama wadamo kale ku yaala, qofka intuu fiiso u samaysto ayuu soo wareejin jiray, inta imaan jiray. Shaqooyin waxaa jirta lasoo apply garaysan jiray, sida technologyga, dadka kombiyuutaraadka adduunyaha kuwa u takhasusay. Hadduu wadankan u baahay, waxaa jiri jirta fiisooyin la siiyo sanad kasta uu qofka intuu soo apply garaysto uu heli jiray, uu ku imaan jiray. Fiisooyinkaasi waxaa ka mid ah fiiso kasta oo annaku aan diri jirno oo ah Soomaalida ama hooyo u dir ama aabbo u dir ama walaalo u dir, kulligood baa ku jira, ama qaraabo u dir. Sidoo kale waxa aa ku jiray oo aad ugu badnaa oo wadankan aad u imaan jiray fiisada lotteryga. Waa maanta dhow midda aan ka hadlaya, lotteryga oo furmi doona insha Allah mar dhow. War waxaan ku iri wixii fiiso adduunkan dadka lagu soo geli jiray waxa uu ka reebay, yes, mid kaluu ka reebay pandemicga dartiisa, health care. Soo haddii lacala qof dhakhtar u baahan yahay wadanka xagga raba inuu shaqo kasoo raadso, inta dhaqaatiir la-aan ka jirto, inuu imaan karo because of coronaha dartiisa lala dagaalamay. Halkaas xaban wuu fura dhakhtar bis, laakiin muxuu ka dhigay? Wuxuu dhahay very limited, aad buu u yiray. Saddexdaas le waay, waaba dhakhtarka, cunugaaga 21ka ka yar iyo xaaska ama ninkaaga. Marka ood Biden baa Wednesday intuu qabto warqadii buu ku xariiqay. Wuxuu yidhi waxaaga waxba kama jiraan, wadankan waa la soo kori karaa, waa la soo geli karaa, waana la imaan karaa, cidna lagaama xiga waayo. Wuxuu yidhi wax America ugu jirto interest ah in aan xirxirno fiisooyinka oo dadka dhan iska xirno ma jiro ku dhah. Weliba mid kasta wuxuu saaray qalinkiibu guduudkiibuu ugu sii xariiqay. Wuxuu yidhi laga bilaabo maanta dadku waa open, waa imaan karaan, fiisooyinkii waa la xareysan karaa, fiisooyinkii waa la qaadan karaa. Marka dadka maxay samayn jireen? Marka qofki lacala kaba soo qaada dadkaa u dacwood, xujo baa jiri jirtay, ama qofkii deny baa la siinaa ama waxaa la waa la mamarsiyoon jiray warqado Oo beena iyo balaaya loo diri jiray aan loo baahnayn, iyo keen iyo aqoonsi iyo more warqada iyo more caddayn iyo balaa, yacni maaweelin, ma fahanti? Qaarna waxaa lagu yiri maba geli kartiin, because hadda lotterygii baa ugu daran dadka lotteryga. Taas mar labaad baan ku celinaya, lotterygii ayadana aad ba, because faa'iidooyin badan baa kasoo baxay because of hadda uu openka uu sameeyey, opportunity badan, fursado badan baa soo baxay, insha Allah. Marka wixii dhan buu furay. Familykii aa u xareynaysay, hooyadii haddaa u xareynaysid, aabbaha haddaa u xareynaysid, walaalaha haddaa u xareynaysid, haddii qof employer uu kusoo qaadanayo oo shaqo aa soo buuxsanaysa oo America shaqo, fiisooyinkaas waxaas waa inii soo baari doonaa, insha Allah, sida shaqooyinka nuuca lagu imaada xagga shaqada darteeda. I think dad badan baa u baahan taas. Taasna waan kasoo hadli doonaa, insha Allah. Laakiin hadda waxa cad in wax kasta laysku furay, insha Allah, la imaan doono. Kaliya qofka waxaa celin kara, insha Allah, haddii wadanka aad kasoo baxaysa corona uu jiro, uu aad corona u haysto. Laakiin wixii dhan waa lasoo cusbooneysay. Wixii dad fafadhiyey oo fiisooyinka loo diidi jiray oo waxba aan xareyn karin ama soo bixi waayey, sidoo kale lotterygoo kale way ku jirta. Maanta wixii oo la sheegay in dad badan lotterygii, sorry, aan dareemo wallahi haddaa ku jirta intakaas, dad badan inuu lotterygii ka dhacay oo because of that lotterygii iyagoo haysta oo bakti nasiibka ku baxay usoo baxay uu ka dhacay because of intuu xirnaa, because waa ogtiin fiisooyinka marka dadka la siiyo, because banki markii lagu sameeyey ja qofka waxaa laga yaabaa sanadkii hore 2019 ama in laga siiyo fiisadoodii la siiyo oo lotterygaa. So marka qofki hadduu soo bixi waayo, just 6 bilood kaliyana a haysatay, fiisada kugu dhacay sooma. So waxaa la yidhi waxba dadkii fiisooyinku ku dhaceen weli warcad kamuu sheegin, yacni dib baa fiisooyinka loogu cusboonaysiin doonaa, ma mar kalebaa chance la siin doonaa. Laakiin wuxuu sheegeen kaliya in haddii lacala haddii aad haysatay fiiso oo lotteryga ah oo aad inta gacanta lagaa saaro almost ay kugu dhici rabtay, waqti kasta haystay, now baad waxaaga soo book garaysan kartaa, uu qofka soo bixi karaa, because dadkay weli ka expire garoobinaa laga hadlaya. Marka waa good news waaye, because dad badan bay xanibta, dad badan oo dadkooda u dacwoon lahaa oo wadankan keeni lahaa bay ka xanibtay. Dad baa already dadkooda u baaseen. Hadda meeqo qof baa soo weydiisay oo qofkayga caafimaad buu maray, wax ku dhegan ma garan kari waxa, because wixii ku dheganaa haddaaba garanaysaa, because bishii afraad aab waxaaba la saara ban baaba la yiri, fiiso iisoo geli karta ma jirtaa lagu yiri, because of shaqada darteeda oo shaqooyinka ay ka qaateen dadkeeni iyo inuu corona jiro. Marka fiisooyinka haddaad la yaabanayd intaad hooyada flight kuu sugaysay ama aad dad kale u dacwootay shib laga dhahay ama lottery aad haysatay oo shib lagaa dhahay, that is the reason oo lagaaga aamusay, wax kale maahan. Laakiin hadda way furan tahay, waa la dacwoon karaa. Wuu ka qaada ban-kii. Waxaa la rabaa layiri marka uu officeka furo markii ugu horreysay inuu the newskan, good newskan uu ku dhawaaqo oo Trump era uu tirtiro. Laakiin hadda bay noqotay, nasiib wanaag hadday noqotay. Marka wuxuu dhaha wax America ugu jirto oo yacni faa'iide ama jirto dhahay, faa'iide la-aan waaye in adduunka aan iska xirxirno. Marka wuxuu dhahay yaa soo qulqula, yaa akhi, soo qulqula, middaa rabtiba ku soo gal. Sidoo kale, insha Allah, beri ayaan kasoo hadli doonaa topicga ah, maxaa la dhihi jiray, lotteryga, because lotteryga kan waxyaabo badan oo kale kasoo baxay. So marka waxaa laga yaaba haddaan galo dadka inay say rabin aan siday rabeen aana ugu kala dhigdhigin. Marka waxyaabihii asagan uu ka bedelay lotterygaas ayaan in kala hadli doonaa tomorrow iyo waqtiga aad horabaa idin kuu sheeg waqtiga buuxsan kartiin, laakiin wixii laga bedelay isbedel weyn baa asaga ku dhacay. Marka good news waa yani good newskan waxaan dhahay qasab waxaa asxaabtaada inaad la share garaysid, because fiiso annaka nuuc kasta ee noo daara, si kasta nuuc kasta noo taabanaysaa, ma fahan? So marka that is good news. Qofkii inta joogay America ku noolaa, qofkii qof uu ka maqnaa, qofkii qof u dacwoonayo, qofkii ku haminayo inuu qof keeno, hadda waxa waaye open waaye wax kasta. Yaa soo dadkii badnaa soo weydiinaya waalidkii ma u dacwoon karaa? Yes, hadda waa u dacwoon kartaa, waad xareyn kartaa. Awal baa laysku ogaa waa la xareyn kara, laakiin dee wax xiran haddii markaa xaraysi waa lugooye un le, sooma? Waxaan furnaynba haddii lagu dhaha xaree waa lugooye. Marka insha Allah barnaamijkeenan immigrationka aad baan ugu sii socon doonaa. Markasta waxa aad iisoo qortiin oon u bato messageku ay dadku interest garaynayaan baan markasta kasoo hadlaya, insha Allah. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkeena xiga, insha Allah, ee ku saabsan immigrationka, asxaabtayda, hameen wanaagsan, maalin wanaagsan, madba miday kuu tahay, insha Allah. Barnaamijka share gareeya, aan ka talino channelkan si uu ku kori lahaa, because walaalo badan Baa jecel channelkan inuu koro. Marka insha Allah idinkuna dee waa same. Haddaad nagu soo biirta haddaba, asxaabtaada Facebooko, WhatsAppo, Snapchato, mid kasta ku share gara. Insha Allah we have to hit, insha Allah, the 10K within this week, the bisha intayso dhamaan, February intayso dhamaan. Haddaan 10,000 hit garayn weyno, Faatuush fans iyo anigaba ceeb bay noota, insha Allah. Taasna waa kaftan. Inta Allah aan didaalna un baan ka wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.